Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag.
Weli waxaynu ku jirnaa indefinite demonstrative pronouns,
Magacuyaalada oo aanan waxba muujinayn ama waana xadeynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay.
Weli waxaynu ku jirnaa
Indefinite demonstrative pronouns, magacuyaalada aan waxba muujin ama aanan qeexin. Indefinite demonstrative pronouns, magacuyaalada aanan waxba caddayn ama aanan qeexin. Other examples, tusaalooyin kale aynu ku baranno cashirkan ama dersigan. Some oo xoogaa ah, some of them, xoogaa ayaga ka mid ah, went out of the meeting, ayaa shirkii ama kulankii ka baxay. Both of them, laba ayaga ka mid ah, went out of the meeting, ayaa shirkii ka tegay ama ka baxay. All of them, dhammaantooda, went out of the meeting, ayaa ka baxay shirkii. None of them, midkoodna, went out of the meeting, ma uusan ka bixin shirkii ama kulankii. Few of them, kuwa aada u yar oo ayaga ka mid ah ayaa ka baxay shirkii ama kulankii. Waa tii aan horay usoo qeexay few sida loo isticmaalo iyo a few. A few of them, tiro aada u yar oo ayaga ka mid ah ayaa ka baxay shirkii ama kulankii. A few of them. Many of them, kuwa badan oo ayaga ka mid ah, went out of the meeting, ayaa kulankii ama shirkii ka baxay. Several of them, kuwa badan oo ayaga ka mid ah, went out of the meeting. Exampleska marka uu badan yahay, some of us, xogaa naga mid ah, came to the meeting, ayaa yimid shirka. Both of us, labadeenaba, came to the meeting, waynu imaanay shirkii. All of us, dhammaanteena, came to the meeting, waynu imaanay shirki. None of us, midkeenaan, came to the meeting, ma uusan imaan shirka. Few of us, few of us, kuwa yar oo annaga naga mid ah, ma tiro aada u yar oo annaga naga mid ah, came, ayaa yimid, to the meeting. A few of us came to the meeting, ayaa kulankii ama shirkii imaaday. Many of us, kuwa badan oo annaga naga mid ah, came to the meeting, ayaa shirki yimid. Several of us, kuwa badan oo annaga naga mid ah, came to the meeting. Another example, tusaale kale aan ka soo qaato. Some of us spoke up at the meeting, ayaa shirkii ka hadlay. Both of us, labadeenaba, spoke up at the meeting, waynu ka hadalnay shirkii. All of us, dhammaanteen, spoke up at the meeting, ayaa ka hadal shirkii. None of us, midkeenan muusan ka hadlin. Markaa leedahay none of us spoke up at the meeting, muusan ka hadlin shirka. Few of us spoke up at the meeting. A few of us spoke up at the meeting. Many of us spoke up at the meeting. Exampleska: nobody should talk to him, waa inaysan.